Hadalkeegaasu hadduu been noqdo, caawaynu joognaaye, weligaa awr halaabahay weydiini meesha Suldaan Ismaaciil iyo suldaankii Tarjecle iyo kii reer Dalal iyo kii reer Cabdi iyo kii maxaa Sacad Muuse ka galay Cerigaabo? Bal in riwaayad laysu dhigayaan kuu sheegayahay.
Halkani waa Cerjola TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaanu xasuusinaa inay channelka subscribe gareeyaan oo ay muuqaalada sii fogeeyaan oo ay like gareeyaan, wixii faalihii fikran ay xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, qaybo ka mid ah ciidamadii madaniga ahaa SSB iyo weliba kuwii G36 maanta waa la qaraameeyey. Hawshii madaxweyne ku-xigeenku halkaasi u tegeynaa qaybo ka mid waa fuleen. Bal ka waran aragtidaada adigu, saad u aragtaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxaan u arkaa meesha inay doonayaan wafdigii meesha tegey ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey inay sidii ay usoo kala dareeri lahaayeen ama ay dee ugu soo gurya noqon lahaayeen guryahoodii, maadaama lagu jiro bil Ramadaan. Way ka maarmi waayeen inay wuxuun iyagoo aan meelis soo qabanin inay ku soo laabtaan magaalada Hargeysa. Taa waxaa caddeyn u ah cidda waa la qarabeeyey, waa beesha Axmed Faarax Biciide. Beesha Axmed Faarax Biciide halkan laga bilaabay bay ku muuqataa. Afar gaari bay meel keeneen iyo in ciidana. Waxaa meesha ku ceebaysnaa oo doonaya inuu dee magac wax iska reebo waxa weeyaan laba nin oo labada midun baa dee dhimanaya. Horta labada nin wada noolaan maayo, mid baa dhimanaya. Mid waxa weeye gobole saabka gobolka Sanaag, waayo isaga dowladdiibuu wakiil ka yahay. Haddii aanu reerkiisa u teginoo aanu meel wax soo taagtaagin, dee waxay noqonaysaa in isaga la waado. Ninka labaadna waxa weeye waa wasiir ku-xigeenka maalgashiga oo waxaa la yidhaahdaa in Cilmahunaa la yidhaahaa. Ninka saddexaad waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo wasiira dowlaha arrimaha gudaha, waxaa la yidhaahdaa Tuulo. Tuulo maahe, waxaa la yidhahdaa Kabale. Kabale. Saddexdaa nin baa meesha ka muuqday. Ciidanka la soo taagayna dee wuxuu ahaa marka saddex meelood laga dhiga qabcad yar. Nimankaa waxaa la yidhaha Axmed Faarax Biciide baabuurtoodu dagaal horena ma gelin, mid dambena ma gelin, xabad qush kamay siin ilaa iyo maalintii. Goobaha dagaalkana kama xaadirina. Waxay joogeen markay ugu fogaadaan Ceel Afweyn, markii ay gaaraya ama waxaa leeyahay Fadhigaab. Fadhigaabna maaha faran, inta laga horeeyo deegaanadu ka horreeya waad garanaysaa. Saddex gaariyo mid waa afar gaari, mid waa xun yahay, midna nin caaqila kala dhigay qorigii. Marka waxa weeya laba gaari, mid wuxuu ahaa ambalaas. Formalitiga caynkaasaa lasoo dhiga. Haddaba miyaad og tahay beelaha diiday sida caadigaa u diiday? Waxaa u diiday beesha la yidhahdo Basabuur kow, beesha la yidhaahdo Uduraxmiin waa laba, beesha la yidhaahdo dhammaanba Habar Yoonis Bari, ama Muuse Ismaaciil ha noqoto ama Muuse Care ha noqoto ama Sacad Yoonis ha noqoto, way diideen. Waxaa iyaguna si buuxda u diiday ciddii ugu tignikada iyo awoodda badnayd, waa ciidanka beelaha Baho oo halkaa iska eganayo le Sacad Yoonis ha qarabeeye iyo Baha ha qarabeeye bay sheekadaas ku dhamaata ay ku soo gebagabowday. Boqor Buur Madow baa si toosa u diiday. Waxaa ka mid a meelaha dee laga sugaynin, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Reer Iidle. Waxaa ka mid a dee meelaha iyaguna diiday ku gacan saydhay, de waxaa ka mid a Reer Yonis. Marka waxa weeyaan meesha gabar kama malaasna, waxna kama dhowaa. Haddii taasu ay run tahay ama ay xaqiiq tahay, ragga meesha ka hadlayay baa yaa caddaan u ah. Ragga meesha ka hadlayey, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Ma tignikuu leeyahay? Dee male. Cibraan oo dhani hal gaari qori may saarin oo male. Axmed Faarax Suldaan Guuleed, Axmed Faarax oo dhani hal qori, hal gaari may saarin qori oo male. Reerka la yidhaahdo, haddii Allaba kuu samoogol yahay, waxaa ka muuqanayey dee beelaha caynkaasa. Waxaa ku qasla, waxaa la geeyey Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi. Ma wuxuu leeyahay tignico? Waa nin Jibriil Abakar ah oo reer Cabdi ah, halkuu ku leeyahay? Kow, waxaa ka muuqday suldaankii Toljecle. Yuu wakiil ka yahay? Cidduu wakiil ka yahay waa iyo hu jawaab bay u baahan tahay. Waxaa ka dee yacni riwaayad tii ugu qosolka badnayd ayaa dee meesha ka taagnaa. Waxaa la dhigay filin arjanta ah, kii Hindidu dhigi jirtay baa loo dhigay meesha. Marka waxaa weeye, waxaa gaadiida la qaramaynayaa ma jiro, saasaanan ku leedahay. Meel walba waxaa lasoo taagayaa laba gaari oo meesha lagaga yaaco. Meesha dee waxaa marayay waa nimankii la odhan jiray Ictisaam. Midda labaad, birbir baan kuugu tirinaya. Raggan waa raggii awlku eriyey, raggii uu Muuse ka saaray fardaha ku cayriyey, ragguu Muuse Biixi fardaha ku cayrsaday ee Somaliland ka eriyey, ee Somaliland ka xoreeyey, ee Somaliland ka fogeeyey, ee hadimadoodii iyo dhibaatadoodii uu kala dagaalamay ummadda, maxaan ku dhahay, ku jiray, ka mid ahaa dadka Somaliland majaxaabinaya ama boqonta heeraya ayaa meesha ka muuqday. Midhmidh baan kugu tirinaya, midhmidh baan kugu tirin karaa.
Waayo Calow, raggaas hadday ahaayeen raggii uu Muuse Bixi eriyey, miyaan iyaguna noqonaynin raggii Muuse Bixi meesha dhaafiyey?
Waxay doonayaan ha dhaafiyeene. Waxaan ku yidhi waa raggii 7da sanood geedka ku xidhnaa dee. 7da sanood waxay geedka ugu xidhnaayeenna maanta waxaa meeshii wada geeyey waxay ahayd baahi. Ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen gaari $80,000 baa loo iibiyey. Hudheel Sabe la yidhaahdana waa loo fura. Ninka maryaa badan ee Biciide waxaa loo furay hudheel la yidhaha Qarni. Markii uu ka quustay Hargeysa Kilaab ayaa loo fura. Waxaa ka hadlayey meesha oo ragga ka dhex muuqday muxuu ahaa, Doctor Xasan Cali Warsame yuu ka wakiiliyey. Cali Warsame reernimo ma aaminsanaa, reer Yoonis ma aaminsanaa, oo Bare Cabdiraxmaan ma aaminsanaa, oo Muuse Abubakar ma aaminsanaa, oo Habar Socda ma aaminsanaa, oo wax allaale wuxuu aaminsan yahay ma jirto. Wuxuu ka dhex doonay maan dee fahmin. Wuxuu aaminsan yahay waxa weeye cidda abtiga u ah ama uu ka soo jeedo. Hadalka in runta laga sheegaa baa wanaagsan.
Oo ah markaa kuwii ah?
Waxaa ah cayd, niman cayla dee, wadna caylaho meesha joogay buu ka mid ahaa. Ya waa kan dee nool Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys buu wakiil ka ahaa oo meeshay u tegey. Bal adigu waa tare ii sheego ciday wakiilka ka ahaayeen waayo. Marka waxa weeyaan.
Calo, waxaad leedahay mar haddii aanay beelihii Habar Yoonis bari aanay hubkii wareejin, wax wareejin oo halkaas ka dhacay ma jiraan.
Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclo bari midna hubba wareejin. Axmed Faaraxo aan fadhigaab weligii dhaafin, aan dhuur madala tegin, oo aan masaga tegin, oo aan meel kale tegin ayaa halkan keenay baabuur socon weydey. Ya wax gaadhiyahoo meeshii mariya waxaa ku jirta ambulance baa ku jirtay. Afarta gaariya wareejiya, labana qoryaha taagnaa, labana baabuurta taagnay.
Wararkaanu ka helayna gobolka Sanaag waxay sheegayaan in qaybta labaadna ay noqon doonto gaadiidkii beesha Boho oo arrintaas ka shaqeeyey Boqor Buurmudow. Arrintaa maxaad ka ogtaa?
Adeer, waxba kama jiraan. Buurmadow baa ka soo horjeedaa, ama Buurmadow ha ahaato ama beelaha kale Habar Jecla ha ahaato, wax allaale wixii meeshaa ka yimaadaa waxaanu u soo taagaynaa labada baabuur ee socon waaya iyo in ciidan halkaas oo tubayna waa wareejinay baanu dee odhanaynaa. Iyaguna intay doonayaan waa intaa. Wuxuu sawiraa aanu meesha la galla bay leeyihiin. Ku noqon kari mayna madaxweynihii dee annagoo Ya.
Aan hawsha dhammayn.
Hawshaa dhamayn.
Waayo Calow.
Eeg, dhegeyso, ninkii suldaanka beelaha Habar Jecla, afhayeenka beelaha Habar Jecla sheegta soomaha, ninka kan Suldaan Siciid dee reerkiisii buu ku urura. Barasaabkii gobolka dhanina reerkiisii buu ku urura. Wasiir ku-xigeenkii maalgashiguna reerkiisii buu ku urura. Waay waxay marayaan Axmed Faarax Samatar Cali bay dee marayaan.
Waayo Calow, arrinka haddii saaba loo dhigo oo reerreer laga bilaabo, arrintaas qudhoodu miyaanay dhabarjab ku noqonayn in ciidankii madaniga ahaa?
See ugu noqonaysaa macnihii?
Dee reer walba marka loo diro mas-uul xukuumadda kaga jira.
Ya, ma loo dira halkaa? Maxaa kuu diidaad laba gaari soo taagto? Ila waa la yaqaanaa baabuurta tiradeedii iyo ciidanka xooggiisii ilaa iyo meesha lee cooda le ilaa Ceerigaabo ma kala goonantee haye.
Waxaasoo dhan ka kaalay, adigu beeshaada Salamadow, beeshii Salamadow adigu ka dhalataa, ma wareejinaysaa way kula tahay ciidanka?
Laba gaadhaan meel soo taagayna, anu wasiirka gaashaandhigga ku qancinayna. Maxaa intaa naga xiga?
Idinka qudhiina markaa wasiirka gaashaandhigga soo dhex maraya baad leedahay?
Waa khasab, ila nin walba cid baa loo soo diraya ya. Marka waxa weeyaan meel baanu laba gaari oo matuula dee soo taagayna adeer.
Waayo Calow, marka ay xukuumaddu iminka tiri ciidanka madaniga ah waa la qaraaminaya, ciidan qaran baa laga dhigayaa, aynu horena u ogeyn in inta badana ciidanka maanta gobolka Sanaag hadday noqoto iyo furmiyahan kaleba ay qolada huwanta ay ka baqaan ama ka cabsadaan ay yihiin ciidanka madaniga ah, iyadoo xukuumadda qudheedu dadka ma u sheegtay bal wax maanta marka la qarameeyo ciidanka ay dee wax cadoo ay macnaha ku tashan karaan oo amni ahaantooda ay ku seexan karaan, oo macnaha inay dalkii iyo dhulkii iyadu difaacayso oo aanay sidii hore oo kale odhanayna amar ma qabno? Taa dadka ma u sheegtaa?
Walaan waxa weeye waxba sheega de way sheegaysa, waxay leeyahay adigaan difaacayna, laakiin cid isku haleynaysaa ma jirto. Dadku hantidooda iyo xoolahooda iyo maalkooda iyo dadkooda ciday ku haleynayaan dee oo ay u daba fadhiisanayaan ma jirto. Dee waxa weeye sidaa iyagu ciidankoodu fasaxa u haysto ee iyagoon dal laga haysanay duulimaadka u yihiin ee ay dagaalka ku qaadayaan ee ay weerarka u wadaan ayaa iyagana iyada anaguna u wadaynaa haddii la yidhaaho ilaa iyo inta miyir qabla isugu imanayo. Qolada Ceerigaabo waxbaa u dheer iyaga arrinka. Waxa weeye waxaa u dheer beesha Harti oo dhani waxay ka shirtay markaynu Calmiskaad ka soo noqonno, Calmiskaad oo dee ku ballaaratay, ay ku qaateen malaayiin lacaga Deni ku qaatay, oo ay dowladda dhexe Soomaaliya ku qaadatay, oo ay maamul goboleedada ku qaateen, oo ay Yurub iyo America ay kaga qaateen lacag fara badan, oo raggoodii ku dhammaaday, oo ciidankoodii ku baaba'ay, oo maanta ay guuldarre iyo gacmo madow ka taagan yihiin. Wixii ay Calmiskaad ku doorteen ka dooneen ay maanta qoobamaynayaan. Haddana waxaa ballantu tahay marka aynu ka soo noqonno Calmiskaad aanu Ceerigaaba ayaa ballanteenu tahay. Ta labaad waa Ceerigaabo. Ceerigaabana waa meesha leeyahay ciidankii qarameeya. Marka waxa weeye maalintii ogaadaan in la qarameeyey waa soo farafardaynaya. Maalintii hore Ceerigaaba jirin ciidamada madaniga ahi waa kuu gudaa u galay, sidii marba in horme loo soo daynayey waa tii gudaha la buuxiyey. Arrinkan Buur Madowna waa ka soo horjeeda, Il Xaaji Nuure waa ka soo horjeeda. Ismaaciil Xaaji Nuur sababo u jiifo ee uu la xanuunsanayo ee uu la il daran yahay waxaa ka mid a sheekada ah maalintii arrinkaa loo sheegay la yidhi waa la baxaya, sidii uu dhacay buu u jiifaa. Wax kale lama qaban. Waxa weeyaan waxaa ku kacay dhiikarkii iyo macaankii. Iminka aad iyo aad buu leeyahay, waa u ducaynaynaa, waa Ramadaan, insha Allahu tacaala in Ilahay caafimaad deg dega siiyo isaga iyo ciddii xanuunsanaysa kaleba. Marka waxa weeye mar haddii ay ka soo horjeedo Ismaaciil Xaaji Nuur badda iyo Buurmadow aanay arrinkaa doonaynin, matuul meel la soo taagoo la yidhi nin baa beri ii sheekeeyey, markaasoo sheekooyin baan ku qori jiray wargeysyadii, wargeyska la odhan jiray Haatuf. Wuxuu yidhi sheekan ku hayaa, wuxuu yidhi Cerigaabo masaajidka mustajaabaca ah ayaa daroori jiray. Ninkaa waxaa la odhan jiray, Allahuma naxariisto, Cabdikariim Xaaji Ducaale. Wuxuu yidhi masaajidkaa daroori jiray. Dabadeedna waxaa la yidhi dhowr goor ara masaajidka dhisnoo arrinkii baa lagu heshiin waayo. Waxaa la yidhi maanta salaada casar marka la soo buuxiyo ee nin waliba doonaya inuu caraabo, dadku dee reer miyii bay u badnaayeen, Albaabka hoosta laga xidho. Markaa ninkii neef xoolaa ku yabooha iyo ninkii lacag ku yabooha ha la liiskareeyo. Dabadeeto casarkii markii la tukaday baa albaabada loo jiiday ee dadkii soo buuxsamay. Waxaa la yidhi cidi bixi mayso ninkii wax ku yaboohaya mooyaane. Masaajidkaa la dhisayaa, masaajidku waa darooraa, waa kaa. Dabeedna oday Muuse Ismaaciil halkaa daaqadda wuxuu ka arka roobkii oo heelimaasaya, roob dayreed markaa oo buurtaa daala iyo dee soo haya buu arka. Odaygu raashin buu miistayoo raashinka dee miiska ah ee guriga loola caraabayo ayaa halkan u yaallaa hoostiisa. Saasuu eega soqodha iyo xeradii roobkii waa masaajidkiina waata lagu xidhay, ka gaari maysid gurigii. Wuu kacay markiiba, wuxuu yidhi anigu dibi baan ku yaboha. Waa la qoray, waa loo duceeyey, albaabkaa laga fura, iska tegey. Dabeete wuxuu yidhi markii uu toddobaad maqnaa ayuu maanti dambe magaalada isaga soo shirtigey. Odayaashii baa u yimi, waari ah, meeyen dibigaad ku yooday, meel nin weyn hayn. Siduu dibigu muxuu ahaa? Saardee dibigaad maalintii ku yaboohday. Siduu yidhi maana weligaba loo dhaqday anigu. Waar dibigii keen, waar dibina ma jirin buu yidhi, ma kiyaan masaajidka kaga baxaya baa ii sheegaysaa? Nimankan waxay masaajidka kaga baxaan ila nimanku xujaysan yihiin.
Oo ay Ceergaaba kaga soo noqdaan.
Kaga soo noqdaan weeyaan. Waxaan wax allaale wax ka sugo hadalkeegaasu hadduu been noqdo, caawaynu joognaaye, weligaa awr halaabahay weydiini. Maxaa meesha Suldaan Ismaaciil iyo suldaankii Tarjecle iyo kii reer Dalal iyo kii reer Cabdi iyo kii maxaa Sacad Muuse ka galay Cerigaabo? Bal in riwaayad laysu dhigayaan kuu sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.